Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Ramadaanul kariim idilkiinba meel weliba oo aad naga daawanaysaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkeena habeennimo aan kusoo qaadan doonaa caawa: maxay tahay sababta tababare Mikel Arteta ciyaartooy kasoo jeeda gobolkiisa uu doonayo in uu ugu talaalo kooxda Emirates ku ciyaartay Arsenal? Gobolka Baskuba, San Sebastian, Donosti iyo magacyada ciyaartooyda waaweyn ee hadda Arsenal ay xiiseynayso: Zubimendi, ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams, gulhaye David Raya, Mikel Merino iyo xidigaha kale. Guud ahaana Arsenal waxay isku bedeli kartaa kacdoonka gobolka Baskuwa. Sheekadaas ayaan falanqeyn doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibadii hore noola joogaad ka mid tahay, waan ogahay. Sidoo kale like iyo share sii dheh muuqaalkan, haga gudbin adigoo like iyo share sii dhihin. Annaga juhdi aan bixinaa, muuqaalo badan aan soo gudbinaa, adiguna juhdi kala bixiyo, bal muuqaalada like iyo share usii dheh saaxiibada kale. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in 6000 oo subscribe aan u dabaaldegi doono saacadaha soo aadan. Waan ogahay tiradaas naguma filna, laakiin idinkaa wax naga dhigi karo, wax na gaarsiin kara oo na socodsiin kara. Laakiin haddii muuqaalada inta aad aragtaan kasii gudubtaanna, mar walba culeys anaga nagu tahay. Marka na socodsiiyo, bal hore noo sii qaada si muuqaaladeena heer saray u gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin. Warbixintan si gaara waxay caawa ugu hadli doontaa amay u qusaysaa xiriirka ka dhexeeya kooxda Arsenal iyo ciyaartooyda gobolka Basqua. Mustaqbalka Arsenal wuxuu u muuqdaa inuu yeelan doono saameyn xoogan oo ku tiirsan gobolka Basqua, waxaana taasi hadda ka shaqeynaya maamulaha kooxda Mikel Arteta. Wuxuu ku dhashay Donosti, San Sebastian. Arteta wuxuu doonayaa inuu ciyaartooyda dalkiisa ka keeno qayb ka mid ah, markaasi uu ka dhigo dhismaha kooxda Gunners oo hadda haysata falsafad kubadda cagta oo casriya, taasi oo la isku haleyn karo. Mikel Arteta wuxuu kasoo jeedaa halka lagu magacaabo Donosti ee gobolka San Sebastian oo hoos tagta Basqua, waana gobolka ugu yar Spain ee haddana sida mucjisadaha usoo saaray ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu caalamisan. Arteta, Xabi Alonso iyo tababare Andoni Iraola ayaana ka mid a dhammaanba shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee halkaasi kasoo jeeda. Basqua ayaa ah meel aada looga ciyaaro kubadda cagta, waxaana ka dhisan kooxaha Real Sociedad iyo Athletic Club ama Athletic Bilbao. Layaab ma lahan in Arteta uu xooga saarayo ciyaartooyda xiriirka la leh gobolka Basqua, isagoo doonaya inuu ku dhiso awoodda kooxda Arsenal. Qadka dhexe ee Mikel Merino ayaa durbaba saameyn ku yeeshay tan iyo markii uu ku biiray Arsenal xagaagii hore. 28 sano jirkan waxa uu ku dhashay Pamplona oo ah caasimada gobolka Basqua. Merino wuxuu ka bilaabay xirfadiisa ciyaareed markii uu u dhaqaaqay Donostian isaga oo da'yara, kadibna wuxuu waqti xun ku qaatay Borussia Dortmund, isagoo aan sidoo kale xilli ciyaareed aan wanaagsanayn la qaatay Newcastle. Wuxuuna ku biiray Arteta naadigiisii hore ee Real Sociedad, halkaasi uu horumar badan uu ka sameeyey. Wuxuu noqday mid ka mid a xidigaha qadka dhexe ee ugu fiican La Liga intii uu joogay San Sebastian. Merino waxaa lagu yaqaanaa aragti, baase saaxira iyo heer shaqo oo ka adag ciyaartooyda kale ee garoonka kula jira. Waxa uu si la yaab loogu soo baxay qaab ciyaareed gool dhalinayd, taasi oo keentay in taageerayaasha qaar ay ku kaftamaan inuu si joogtaha ugu ciyaari karo doorka weerarka ama nambarka 9aad. Liiska Arteta hadda waxaa ku jira sidoo kale Martin Zubimendi. Khadka dhexe ee difaaca ee aadka loo qiimeeya ee Real Sociedad ayaa aqbalay heshiiska shakhsiga ah ee Arsenal ugu biirayo. 26 sano jirkan waxaa loo arkaa mid ka mid a xidigaha lehibada ugu fiican ee xulka Spain, waxaana inta badan lala barbardhigaa Rodriga Manchester City. Arsenal wadahadalo horumar leh ayay kula jirtaa xidiga heerka caalamiya ee dalka Spain in muddo ah, laakiin ku qancinta ciyaartooyda Basqua inay ka tagaan kooxahooda ma ahan wax u fudud kooxda Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, Arteta iyo Merino iyo sidoo kale Isbaanishka goolka qabtay ee David Raya oo hore u joogay waqooyiga London, Zubimendi waxay ka caawin doontaa inuu si fudud ku doorto kooxda Arsenal. Bartilmaameedka ugu xiisaha badan suuqa Arsenal ee xagaaga waa Nico Williams. 22 sano jirka garabka ka ciyaara ee argagaxa badan ayaa Athletic Bilbao markaasi ka mid ciyaartooyda ay ku tiirsan tahay, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan gobolka Basqua. Williams waxa uu caan ku yahay xawaaro, goosmo iyo qaab weerar aan kala joogsi lahayn oo argagax ku abuuro kooxaha kasoo horjeeda. Sida Zubimendi, wuxuu xiriir fiican la leeyahay Dadka Basque. Laakiin haddii Arsenal ay hesho ciyaartooy badan oo reer Basque ah, waa qasab in Nico uu u dhaqaaqay Emirates Stadium. Xitaa kabtanka Arsenal Martin Odegaard ayaa xiriir la leh gobolkan, wuxuuna ka ciyaaray intii uu amaahda ku joogay Real Sociedad 2020 2021, waxaana uu ka caawin karaa kooxda Arsenal inay la soo siixdaan ciyaartooy badan oo kasoo jeeda gobolka Basque. Xiriirka Mikel Arteta kubadda cagta Basque ayaa sidoo kale cadaysay markii uu amaah ugu diray xidiga lagu magacaabo Tierney Real Sociedad xilli ciyaareedkii 2023 24. Tierney wuxuu ku dhibtooday fursad inuu ka helo Arsenal, wuxuuna Arteta ku qanciyey difaaca Scotland inuu u dhaqaaqo Donostian San Sebastian, inkastoo uu sidoo kale haystay xulashooyin kale oo wakhtigaasi soo gaarayay. Iyadoo Gunners ay hiigsanayso koobab waaweyn inay ku guuleysato, kacdoonka cusub ee ciyaartooyda Basque wuxuu noqon karaa bilowga ugu fiican. Fila inaad aragta xidigo badan oo tayo sare leh oo kasoo jeeda gobolka Arteta oo ku biiraya Emirates Stadium maalmaha soo socda. Arsenal hadda waxaa markaasi ugu badan oo isha ay ku haysa waxay tahay inay dhisato cudud ciyaartooy oo xoogan. Keliya kan ma ahan, fiiri Arteta xitaa waagii Arsene Wenger ciyaartooy Faransiis uu kooxda keenay, tusaale ahaan Thierry Henry, Robert Pires, Wiltord, rag badan, Patrick Vieira, rag aan xisaab lahayna kooxda ku sugnaa oo Faransiisa oo markaasi la dhahaya alla ile Arsenal waa wada Faransiisoobi rabtaa. Sidoo kale fiiri Jose Mourinho markii uu Chelsea joogay, rag badan oo Portugiis uu kooxda ku talaalay oo ay ka mid ahaayeen Ricardo Carvalho, Deco uu keenay, Paulo Ferreira uu keenay, rag badan oo waaweynaa ka mid ahaa oo Portugiisa, oo xitaa ninkii garka mar dambe daystay ee Raul Meireles inuu ahaan rajeynayo oo Liverpoolna mar u ciyaarayay ayaa ka mid ahaa raggii uu keenay. Marka waa iska caadi macalimiinta gobolkay kasoo jeedaan ama dalkay kasoo jeedaan ciyaartoyda u dhashay inay fahmi karaan oo ay keenaan kooxdooda. Taas mar walba culays ma noqonayso. Hadda Arteta marka waxaa laleeyahay rag badan oo gobolkiisa ah ayuu Arsenal keenayaa. Hadda wuxuu haystaa gulahay David Raya, wuxuu haystaa Mikel Merino, isagiyaa jooga, wuxuu soo wadaa hadda Zubimendi, wuxuu keenayaa Nico Williams oo heshiiskii weliba ay aqbaleen heshiiskiisa. Hadda labada ciyaartoy Zubimendi iyo ciyaartoygan kale ee Nico Williams oo gobolka Basquega kasoo jeeda way aqbaleen weliba heshiisyada kooxda Arsenal ay ku dhaqaaqayaan. Marka Arsenal xuduudeeda xoogan oo dhanba Basque way ku tiirsanaan doontaa gobolkan goosadka ee Spain markaas isagu raba inuu ka go'o, inkastoo Basque country marar qaar la yidhaahdo oo dal yar xitaa lagu tilmaamo oo caasimad uu leeyahay oo gobol uu leeyahay oo deegaan uu leeyahay. Guud ahaana daawadayaal, muuqaalkan sida gaarkan ugu falanqeeyay kacdoonka Arsenal ee ciyaartoyda gobolka Basque ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii aalidmo mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.